Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Maanta maalin noloshayda ka mid ah oon runtii aad iyo aad u faraxsanahay, asxaabtaydii, mas-uuliyiintaydii, shaqaalahaygii wasaaradda, halkaa Nafiiso, maroodeydii Nafiiso halkaa fadhida, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka muxuu ahaa wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, agaasimaha guud ee Baanka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaan Dable, Jiif Caaqil Xildhibaan Dable Cali Xaamud oo ah wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha, afhayeenkii hore madaxweynaha, muxuu ahaa, madaxweyne Siiraanye Xuseen Deyr, xogeyihiisii hore Cali, muxuu ahaa, halka safiirkii, safiir ku-xigeenkii safaaradda Addis Ababa fadhiya, muxuu ahaa, Maxamed, cuqaasha, hay-adaha, shaqaalaha wasaaradda, xildhibaan Xasan Shahar, madaxda xisbiga, xildhibaanada kale, bahda saxaafadda, civil society-ga iyo shaqaalaha wasaaraddaanu aad iyo aadka isu jecleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar labaad, anigu Kulmiyaan ahay, Kulmiyaanan ahaanayaa, Kulmiyaana tacabkaygoo dhami ku jiraa. Waxaan rabaa in intaan waxqabadka gelin, way fadhiyaan halkan asxaabtayda hafay oo kee Kulmiyoon xisbi ahayn ayaanu anagu hoos intaanu la shirnay istaraatiijiyadda. Hadda markaa urur buu ahaa, halkaasaanu ka soo bilownay shaqada, muxuu ahaa, xisbiga Kulmiye. Dabeetana dariiqaa dheer baa la soo maray. Xisbiyadana waxaynu samaysanay inay dimuqraadiyad noqdaan oo dadku isku bedelaan. Markaa qofkuna inuu kolba xisbi ka ororda mahane, xisbigiisa intuu ku jiro waa inuu waxa wanaagga iyo wuxuu saxa iyo horumarkiisa ka shaqeeyaa. Marka malaha dad badan baa, muxuu ahaa, Maxamed xilkuu ku ahaa xisbiga. Dee madaxweyne Muusena waxaan soo marnay dariiq dheer oo nololeed oo waanu wada dhacnay. Berigii oran jiray Kulmiye, magarasa, 80-ka, maalintaa isku meel baanu fadhino, isku muur baanu hayn. Markan dambe Siiraaya guulaystayna, marka madaxweyne Siiraaya guulaystayna isku muur baanu hayn, markuu iminka guulaystayna isku muur baanu, iminkana isku muur baanu. Waanan la shaqaynaya, waanan la sii shaqaynaya, waanan la joogayaa. Intaasaa muhiima. Inta kale waxaan rabaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anigu digreeto madaxtooyena ciiluma qabo oo waaba nagu nasiib badanahay Somaliland. Digreeto madaxtooye haddii, ma garanaysaa, lasoo shaqeeyo, de waaban ka soo bilaabo. Taa waxaa ka horreysay tii madaxweyne guddoomiyaha xisbiga isagoo Siiraanya ah uu igu magacaabay inaan barnaamijka xisbiga oo dhan ee wacyigelinta iyo propagandada intaan campaign-kii 2010-kii ahaa halkaasaan ka soo bilaabay horta. Haddaba ka wasaarad ahaan, wasiirka wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, hay-adihii nala shaqaynayey, madaxda kale dowladdeenu wada shaqaynaynay, intaba waxaan ugu mahadnaqayaa muddadii fiicnayd eenu soo wada shaqaynay, sidii wanaagsanayd ee intii wasaaraddan joogay maxaa yeelay ay la soo shaqeeyeen. Halkan waxaa fadhiya agaasimo guud Cabdirashiid, waan soo dhaweynayaa. Cabdirashiid jaamacaddaan isku baranay, isagoo markaa, muxuu ahaa, jaamacadda ka shaqeeya, anigoo markaa aan haafiyo ka ahay. Muddo dheer baanan soo wada marnay, waana qofkii ugu habboonaa ee bedeli lahaa, waana qofkii ugu habboonaa ee bedeli lahaa. Halkan agaasimo guud waxaa fadhiya hay'adihii nala shaqaynayey, xidhiirka ururada shaqaalaha, civil society-gii, international NGOs-kii. Wasaaraddu waxa ay wax tartaa iminka ururka Dan, muxuu ahaa, oo kale, ururka, muxuu ahaa, SNDF oo halkan fadhiya, ururka, muxuu ahaa, NOW, waa ururada wasaaraddu ay miisaaniyadda ugu jirta ee ay gaarka aynu lacageyga dowladda aynu wax ka siino ee wax la taro naafada, muxuu ahaa. Halkan waxaa fadhiya civil society nala shaqaynayey, shaqaale weynihii wasaaradda oo runtii shaqaale aad u aqoon leh, waxbaratay, dhalinyar ah, graduates ah, haddii laga shaqaysiiyo oo si fiican loo habeeyo runtii kaalin weyn qaranka ka qaadanaya. Haddaba muddadii wasaaradda aan joogay waxaa noo qabsoomay inaanu strategic plan-kii wasaaradda Ilaahay noo hirgeliyo. Aniga maaha, annaga, wii qof quraatay wax ma qabto, wasiir ilaa ka hooseeya waa team. Marka annaga waxaa noo qabsoomay in strategic plan-kii wasaaradda 5 sana ah aanu qabanno, taasoo markaa qaab dhismeedkii wasaaradda aanu samaynay. Waxaa kaloo wasaaradda u qabsoomay inaanu tababarada shaqaalaha, waayo haddaan shaqaalaha kor loo qaadin aqoontooda horumar badan dhici maayo, taasoo aan isleeyahay tababarkii keliya taahay wasaaradda samaysaan baad samayseen, oo intaanu lacag ka bixinay hay-adda shaqaalaha muddo hal bila aanu tababaro annagu aanu leenahay aanu wasaarad ahaan u samaynay. Waxaa kaloo agaasimo guud aan xagaa ka qabanay inaanu samaynay, idinkuna waad samayseen, waan ku arkay wasaaradda markaad joogtee, the employee of the year. Waayo shaqaalaha haddaan walaa la dhiirigelin oo aan odhan thank you, de waxba ma qabsoomayaan. Markaa sanadkii dhow waxaanu samaynay shaqaalihii ugu wanaagsanaa inaanu dhiirigelinna siino, shahaadooyinna siino, lacag yarna siino. Waxaa kaloo noo qabsoomay xagga arrimaha bulshada, daryeelka caruurta Wax badan baanu intaa wasaarad ahaan ka qabano. Detailska waan isla akhri doonaa, laakiin overall inaan mataqaanaa shuruucda caruurta, daryeelkooda, xarunta Maxamed Mooge gacanta aynu ku hayno, xarunta kale ee Burco mataqaanaa ku taale caruurta ku hayno, 22 xarumood oo caruurtu leedahayna inaan kormayno oo dabeetana aynu tababar u samayno shaqaalaha, muxuu ahaa, bilayska iyo immigrationka. Wixii details halkaas ka akhri doontaa. Waxaa kaloo wax ka qabanay arrimaha naafada oo xeerkii naafada iyo siyaasadii naafada iyo mataqaanaa, muxuu ahaa, the accessibility wax la yidhahdo naafada in laga qabto iyo in la shaqaaleeyo naafada. Waxaa kaloo wasaaradda muddadaan joogay inoo qabsoomay in arrimaha haweenka oo wasaaraddan aad joogtaa imika wasaaradda haweenka, afku wax kasta ha noqdo, waa Ministry of Women. Markaa dumarka siyaasadda ka qayb qaadashadooda, arrimaha dhibaatooyinka noloshooda ku hadday gudniinka tahay, hadday tahay, muxuu ahaa, mataqaan kufsiga, hadday tahay faqriga, hadday tahay waxaasoo dhan, in wasaaraddu mataqaan kaalin lixaadle ka qaadato. Oo waxaanu leenahay Women Political Forum, muxuu ahaa, nagala shaqeeyaan civil society-gu oo arrimaha dumarka codkooda kor loogu soo qaadayo. Waxaa kaloo wasaarad ahaan inoo qabsoomay arrin muhiim oo ah Ramadaanta inaynu dadka masaakiinta ah iyo dadka waalan aan quudino. Waa barnaamij isaguna inoo qabsoomay oo wasaaradda miisaaniyaddeeda ku jira. Waxaa kaloo isagana inoo qabsoomay xagga shaqaalaynta in shaqaale qorista runtiida shaqaalina oo fadhiyaano. Markii ugu horreysay intaa wasaaradda aanu joognay, tiim ahaan, aniga maaha, dhammaantii joognay, waxaa noo qabsoomay in imtixaanka shaqaalaha hay'adaha iyo la qaaday ajaanibka in qof wasaaraddii uu fadhiyo oo markhaati, awal markhaati buu ka ahaan jiray, laakiin iminka wuxuu ka mid yahay decision makerska, markiska la bixinayo qayb ka mid a ayuu ka yahay, taasoo aynu ku adkaynay qof aan Somalilander ahayn inaanu imtixaan u fadhiisan karin oo qofka ID cardka aan ku xidhno. Xagga kalena cadaaladiina la eego. Awal hay'addu ama qofka kale ajaanibka ama companygu isagaa qofka jecel qaadanayay. Iminka qofka wasaaraddu wuxuu ku leeyahay decision saddexda qof ee panelka. Taasna waxay noqotay hawl inoo qabsoontay. Waxa kale oo isaga inoo qabsoomay xeerarka, dib u habeynta xeerka shaqaalaha rayidka, dib u habeynta xeerka, muxuu ahaa, caruurta, dib u habeynta siyaasadda naafada. Waxaa jira xafiisyo cusub aynu ka furnay magaalada Sheekh iyo magaalada, muxuu ahaa, Garadag, kii Lowyacaddana gacantan ku haynaa. Waxaa jira oo kale wasaaradda muddadaan joogay inoo qabsoomay inaan qabano shirkii qaran ee caruurta, shirkii qaran ee shaqa abuurka. Waxaasoo dhan waa qayb ka mid a, maadaama wasaaraddani waxay ka koobantay horta wasaaraddu qoyskii iyo arrimihii bulshada iyo shaqadii, shaqo qoristii, waa saddex component aad u waaweyn. Marka waxaa noo qabsamay inaan shirkii guud ee shaqa abuurka qaranka la qabto oo dhammaan stakeholderska aan isugu yeedhno si shaqooyinka halkay marayaan, dhibaatooyinka jira, duruufaha jira, xaaladahooda, maxaa waddanka laga helay, maxaa waddanka laga helayn, aan wax ka qabanno. Maxay ahaydee, waxaa kaloo noo qabsoomay xarun baa wasaaraddu leedahay job center ah oo shaqa la yidhaha, muxuu ahaa, Shaqadoon. Halkaana waxaynu ku siinaa soft skillska, muxuu ahaa, dadka. Waxaa kaloo jira, muxuu ahaa, tiro qoysasa oo wasaaraddu lacag siisay si ay ugu abuurto nolol. Halkii, ma garanaysaa, ay wasaaraddu ka siin lahayd lacag yaro joogtaa, waxaanu samaynay inaynu dhaqaale yar siino, shaqo loo abuuro. Kolleyba dee guulaha kacaanka wasaaraddu waa fara badan yihiin, wax badan baa noo qabsoomay, wixii badan horaa loo sheegay. Intaa waxaan rabaa intan wasaaradda kaga baxo. Guud ahaan Ilaahay baa mahadle. Muddada aan qaranka usoo shaqaynayay waxaan ka soo bilaabay chief protocol. Cali ayaanu wada bilownay. Markaa isaguna nambarkiisu waa 60, anigana 61 buu ahaa, nambaradii ugu horey madaxtooyada la bixiyey. Waxa aanu ka wada bilownay madaxtooyada Somaliland oo mataqaanaa dib u dhis lagu samaynayo, Kulmiya oo markaa 2010kii guulaystay, dhammaantoodna ay doonayaan madaxweyne Siiraanyo. Waad garanaysaan culayska ah protocolkeeda iyo hawsheeda. Halkaasaan ka soo bilaabay khibradda. Alxamdulilah, waxaan ka mid ahaa guddigii qabanqaabadii xafladdii ee dhiinmeydii 20 jirsatay ee ugu weynee Somaliland sameeyo, kaa ka mid baan ahaa. Wasaaradda kalluumaysiga intii aan joogay, dhismaha aad aragtaan xilligaasuu noo qabsoomay. Safarkii mataqaanaa Laasqoray xilligaasaanu mataqaanaa markii horena tagay, markii dambena madaxweyne Silaanyo tegey, maraakiibtii la joojiyey, qabooshayaasha Berbere laga sameeyey. Xagga wasaaradda warfaafinta intii aan joogay, idaacadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay xilligaasuu nagu asturay in waddanka oo dhan laga wada sameeyo. Dhismaha qurux badan ee wasaaradda mataqaanaa warfaafinta ku jirtana xilligaasaa Ilaahay noo hirgeliyey inuu qabsoomo. Muxuu ahaa, de waxaasoo dhan waxay ka mid tahay guud ahaan waxyaabaha la qabtay. Dhan kale waxaa ka mid a, halkan waxaan rabaa inaan ka hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka, muxuu ahaa, diblomaasiyadeed ee Somaliland miqaamkeedii kor u qaaday ee uu ku tegay waddanka Guinea kuna imanaya waddamadan kale ee Afrika. Inaguna tahay dhammaanteen inaynu soo dhoweyntiisa si fiican uga qayb qaadano. Halkan waxaa kaloo uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Mustafe oo inagu soo hambaliyeeyey Somaliland Guusha ay gaadhay oo ay tahay iyagana walaalaheena dowlad deegaanka inaan hambaleeyo. Anigu xilalkan qaranka u hayay waxaa kaloo ka mid ah 300 oo arday oo scholarship ah oo dowlad deegaanku ina siiyeen, dadkii ka shaqeeyey baan ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah xidhiidhka dowlad deegaanka inaynu sidan ahaado wanaagsanaado. Last 20 years hay'adda Havoyoco ee halkan mas-uuliyiinteeda fadhiyaan ayaa sal u ahayd. Dadku waxay moodayaan in wax shalay bilaabmay. Almost before 16 17 years ayaanu establishmentka relationska aan bilownay. Markii dambena Cali Xaamud iyo rag fara badan halkan aan ku wada fadhina, Xasan Shahar iyo in kaloo naga maqan, Xuseen Deyr iyo ayaanu linkiska iyo Cali iyo ka wada shaqaynaynay. Kaasi waa mid ka mida oo inaynu sii xoojino u baahan. Guud ahaan waxaa kaloo iyana mid ka mida, muxuu ahaa, arrinta xisbiga kaalin weyn baan kaga soo jiray, kaalintii weynid baana kaga sii jirayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba agaasimo guud waan kusoo dhaweynaynaa. Muxuu ahaa, sharaf baad leedahay, kusoo dhawo wasaaradda. Shaqaalahayga wasaaradda waxaan leeyahay saamaxnaakum, waayo marka lasoo wada shaqeeyo kolleyba shaqooyinka maamulka mid warqadaad isku qabsateen, mid qalin la isla dhaafay, mid gidaar, ma garanaysaa, waxaasoo dhan baa iska jira. Waxaanan idiin rajaynayaa guul, waxaanan idin rajaynayaa guul iyo khayr. Dadkiina ka soo qayb galana dad aad u sharaf badan baad tihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa asxaabtayda oo dhan ee beryahan lahaa tolo Maxamed, Maxamed xagguu u socdaa? Halkayga horun baan ahay, halkayga horun baanan ahaanayaa. Weliba waxaan isleeyahay Ilaahay idankii inaan xisbiga meel sare ka gaadho, Ilaahay idankii mustaqbalka ayaa talagalkaygii mustaqbalkayguna yahay. Mar labaad, mar saddexaadba aad baan idin salaamayaa. Waa maalin ka mida maalmahayga nolosha ugu farxadda badan leh. Xagga xilka markaad muddo badan soo joogto, adiga laftaadu break baad u baahantay. Marka horena madaxweynuhu wasaaradda inaan tago isagaa iga codsaday, magaasima wasaaradda igala shaqey, waan ka aqbalay. Iminkana madaxweynuhu si sharaf labaa mataqaanaa wasaaraddii ii bedelo, waan la sii shaqaynayaa un. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.